Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waa calaamadii koowaad horta marka galbeedka Hargeysa la joogo, halkani Muuse iyo xisbigaba waa jifidiisa. In reer galbeedka Hargeysa inay fahmaan weeye in halkan marka aynu joogno ay musharaxa halkani tahay mustambeedkiisii. Waxaan qirayaa cidda hawshan soo abaabushay inay aqoonsatay inay yihiin mustambeedkii musharax. Aad baan u soo dhaweynaya. Meelo badan baa looga baahan yahay, dagaal badan iyo kaambeyn badan iyo wakhti badan iyo hawl badan, meelo badan baa sugaya inaad idinku dadka dagaalka gelayaan ka mid noqotaan wey. Marka madaxweyne laga hadlayo, kelmadda madaxweyne marka laga hadlayo, kelmadda madaxweyne marka laga hadlayo, halkani waa jifi hoosa. Maskaxdiinna waa inaad taa aynu aad ka wada dhaadhicisaan. Meesha aad ku wajahan tihiinna inay u badan tahay bari iyo deegaanka idinkoo wada socda. Waxaan qirayaa inaad gurigan iyo howlaha kale ee la sheegay ee ay Cibaado iyo dadka kale ee sharafta lihi ay hoggaaminayaan inay aqoonsadeen in looga baahan yahay xisbigu inuusan halkan ka kaambeyn garayn ee dadka halka joogaa kaambeyn garaya. Soo sidaa maaha? Dadka halka joogaa waa inay iyagu kaambeyn gareeyaan oo ilaa Taleex tagaan. Soo sidaa maaha? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad fekerkaa fahantaan. Weliba qoladii aan idiin sheego, qoladii jeegaanta ahayd aad waagii hore hawsha ku wada jirteen, ma garanaysaan? Horta ma garanaysaan weerarka iyaga ahaa? Maanta cidda weerarka laga rabaa waayo idinka weeye cidda weerarka laga rabaa. Taana inaynu sidaa u garanno, walow aad garateen gurigan iyo waxa aad wareejinaysaan iyo hantida aad bixinaysaan iyo tan aad ku farnishteen gurigu intuba inay hanti yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaad inta kalena gaadhsiisaan oo ay fahmaan in ay arrintu in dagaalka halkan laga qaado iyo abaabulka oo lojistikadii laga doonayo oo xisbigu hawshaa inuu dhaqaajiyo doonayo, oo aad idinku qof kastoo idinka midi uu yuu noqonayaa inuu Muuse noqdo. Qof kastoo idinka midi yuu noqonayaa waa inuu Muuse noqdaa. Inta looga baahan yahay halkan waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.